Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena. Waanu kusoo koobi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, iyadoona aad kusii sugi kartaan inta laga gaarayo kulamada koobka UEFA Champions League oo caawa kuwa badan ay shubi doonaan, kuwo kalena markaasi la ogan doono. Aanu ku bilownay, haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Wararka waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barca inay guuldarro soo gaartay, waad ogeedeen, islamarkaana markaasi dhulka lala galay Juventus ay garaacday. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, waxaa la ogaaday eryo ka mid ah eryadii qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay ku dhaheen garsoorihii, markaasoo la arkay mid ka mid ah xidigaha Barcelona isagu inuu lahaa "Doqon ayaa tahay, saaxiibo wanaagsan baa Talyaaniga ku leedahay." Garsoorihii baaba sida lagu yidhi kadib markii Barcelona ay ka xanaaqeen baa layidhi sida goolasha lagu wado mid koowaad iyo labaad iyo saddexaad marka laga sii dhalinayay aad bay uga xanaaqsanaayeen baa laleeyahay. Waxaa la tilmaamaya xitaa Alba iyo rag kale markaas iyadoo lagu tumayo, islamarkaana garsooraha mar dambe waxaa la sheegay raaligeli in la siiyey, laakiin falkaasi ma ahayn baa layidhi mid ay jeclaysteen marka la eego garsoorka ciyaarta maamulayay, iyadoona reer Barcelona si weyn ay uga xanaaqsanaayeen. Weliba xitaa markaasi ninka Koeman ayaa lagu tumaya isagu inuu lahaa markaasi. Marka rag fara badan oo xidigaha Barcelona ka mid a iyo weliba maamulkoodu ayaa la sheegay garsooruhu in kelmado dhowr ay dhiyaan, inkastoo markaasi Koeman lagu eedeynayo isagu in sidaasi uu ku yidhi. Laakiin si kastay tahayba, waa qaab markaasi aysan jeclaysan naadiga kubadda cagta Barcelona, taasoo ka dhigan in markaasi ay iyagu si weyn ay uga caroodeen qaabkii u maamulay garsoorkii ciyaartaasi, isla markaa naadiga kubadda cagta Barca iyo weliba Juventus maamulayay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Junior Firpo waa ka tegaya oo kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba waa ka shubaya, kooxdaasina waa ka holeelaya marka uu furmo suuqa kaliibsiga January la gaaro. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninka Ronald Koeman isagu qorshihiisa inaysan ugu jirin wiilkii hore ee Quique Setien, ninka oo markaasi isagu Real Betis isagu isla joogi jiray, mar dambena Barca isagu uu kusoo maamulay, xitaa Valverde isagu markaa kooxda uu la joogay. Haddaba si kastay tahayba, ninkan waxaa leeyahay January marka la gaaro waxa uu haddaba sii ogolaanaya in markaa uu ka tago kooxda, isla markaana la dhegeysto dalabyada. Inter Milan ayaa ah naadiga ugu nasiibka dhow ama markaasi suuragal ay tahay wiilka inay qaadato, iyagoo la ogyahay booskaasi inay u haystaan Inter Milan ninka Ashley Young, ninka markaasi Kolarov, iyagoo ku darsan doona marka wiilkan la filaya marka in qeyb uu ka noqdo Antonio Conte shaaxadiisa. Marka Jordi Alba wiilkan waa ku fashilmay, waa la keenay, laakiin fursad markaas isaga uu ku matalo kooxda lama siinin oo ma helin. Sidaas daraaddeed tan waxay ka dhigan tahay Ronald Koeman in gebi ahaanba markaasi qorshihiisa uusan ka mid ahayn wiilkan. Haddaba su-aalo badan baa ka timid ama ka yimid qaabka laga yeelayo garsoorihii afraad ee ciyaartii markaa Başakşehir iyo Paris Saint Germain maamulayay, markaasoo isagu fal ama arrin aan wanaagsaneyn isagu ku yiri ama kula dhaqmay mid ka mid ah raggii madowga ee garoonka jooga, gaar ahaan tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir, kaasoo la arkay wiilka in si adag markaa isagu uu u cunsuriyey. Kelmadda negro ayaa si weyn looga carooday, islamarkaana ay keentay Istanbul Başakşehir in gebi ahaanba garoonka isaga baxaan. Weliba xitaa xidiga uu hogaaminayo Demba Ba, Neymar, ninka kale Marquinhos iyo weliba markaasi Mbappe, intuba waxay ka caroodeen iyagoo dalbaday markaasi in fasiraad dheeraada laga siiyo. Xitaa waxaa la arkay Neymar isagu lahaa "Tani kubadda cagta maaha." Qaar kale waxay lahaayeen UEFA Champions League ayaa la ciyaaraya, waxaa lagu dhaqmaya maxay ahayn, tani maaha kubadda cagta. Yani kelmado dhowra oo sidaas ayaa meesha laisku wadaarsaday, laakiin xiriir kubadda cagta ee Yurub ayaa markaa go-aan ka gaaray oo wararkeen ayaad ku daawateen. Hadda qorshaha iyo weliba wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay 10 kulan ayaa la ganaaxi doonaa. Kaas 10 waa ku yartahay, 10 waa ku yartahay, 100 oga dhiga. Ninkaa 10 kulan baa la ganaaxi doonaa baa leeyahay xiriir kubadda cagta Yurub. Marka falkaasi cunsuriyadeed ee loo geystay ee markaasi garsoore ninka marka tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Başakşehir Webo ayaa laleeyahay falkaasi isagu lagula kacay wuxuu noqon doonaa marka midaan la isku cafin doonino. Demba Ba iyo rag kale oo si weyn uga carooday iyaguna waxaa leeyahay mar kale ay noqon doontaa in caawa iyagu nasiibkooda ay tijaabiyaano. Marka kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir, tababarihii ninka markaasi tababar ku-xigeenkeedii ee cunsuriyadda loo geystay, ninka kale waa laga abaalmarin doonaayo 10-ka kulan ee soo aadan isagu ma maamuli doono, weliba ganaxyo kale inay ku dhacaan ayaa la rajeynayaa. Manchester United 50 milyan oo khasaara ayay geli doonaan baa leeyahay kadib markii iyagu ay ka baxeen koobkii UEFA Champions League iyo koobka iyagu Europa League ay aadeen, isla markaana kooxda waxoogaa dhaqaale baa loo gelgeliyey ninkii Solskjaer ahaa. Laakiin haddana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay keentay kooxdan in markaasi gebi ahaanba.
Ay ka baxaan koobkii UEFA Champions League. Leipzig ayaa ka saartay. Guuldarada waxay ka dhigan tahay marka inay ka huleelayaan koobka, isla markaana aan lagu arki doonin iyagoo koobkan kusii jira. Sidaas daraaddeed koobkooda ay jecel yihiin ayay aadi doonaan ee Europa League ee Khamiista, cagsigeeda waqti dambe in la dheelo iyo weliba habeenkii 2 sac iyo iska dheelayaan maaragtay Europa League-ooda. Maxaad ka rabtiin habeenka dana Jimcaha? Dadkoo dhan ma joogaan, kaligood waayo iskaga baashaalaya. Marka hadda waa ka guriyeen oo 50 milyan oo khasaare ayay geli doonaan, maxaa yeele lacagihii iyagu ay heli lahaayeen maada Liverpool, Chelsea, naadiga Man City iyo weliba naadiyada kale koobka UEFA Champions League waxay ka aadayaan meel sarreyso, waa gudbeen iyagu, ha xitaa maarata sideed inay aadana dhici karaysa. Sidaas daraaddeed faa'iido weyn ayay u tahay. Marka Manchester kuma jiri doonto, marka waxay noqon doontaa marka kooxdaasi iyagu lacago markaasi ka jaban inay heli doonto. Kuwaas ayaa lacago fiican heli doono, sababtoo ah iyagu meel dheer bay ka gaareen koobkan. Hadda marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United khasaaraha gaaray baa leeyahay, lacago markaasi culus bay iyagu khasaari doontaa, iyagoo markaasi xoogaa ka heli doona. Mourinho wuxuu weerar ku qaaday garsoorihii markaasi isagu markaasi wuxuu ahaa, uu yidhi qaabkaasi war wuxuu yidhi waxaa laga arki doonaa qaabka loola dagaalamo Yurub ula dagaalanto falka cunsuriyadeed. Taa waxay ka markaasi ahaan doontaa buu yidhi, astaanta ayaa laga eegi doonaa buu yidhi, maxaa yeelay qaabkaas qaab qurux badan maahan buu yidhi. Weliba xitaa Jose Mourinho wuxuu isagu u arkaa in Başakşehir kulankeedu aan la dhihi karin garsoore afraade, garsoore uu ahaa buu yidhi. Garsoore fal cunsuriyadeed ku dhaqmayna waa arrin aan la aqbali karin buu yidhi, qof kasta ha ahaato buu yidhi, laakiin garsoore dhamaa in markaasi falka uu isagu ahaado macquul maaha buu leeyahayo. Marka waxay ka dhigan tahay buu yidhi falkan markaasi fal xitaa toos inuu ugu lug lahaado ama uusan ugu lug lahaanin waa wax aan wanaagsanayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qalad sidaasi oo kale ah ma ahan buu yidhi markaasi xitaa in la aqbali karo, maxaa yeelay qof kastaba waxa waa ku diganaysa, sababtoo ah isagu kelmaduu yidhi ma fiirsano dawaad kulaha qoyskiisa waxa waaye waa la hadla baa la yidhi. Muxuu yidhi mataqaanaa aniga? Wuxuu yidhi kelmadaasi qalada loo fasirta mayne, ulama jeedin kulaha in markaasi aan cunsuriyad sameeyo. Adiga kaale, Uruguay maa ku noosha mise Paraguay ku noosha? Adiga ninkan Yurub kula joogo ee ka dhacay wixii Yurub ka dhacay og ee markaasi UEFA ah, isla markaana sharciyada yaqaana ayaa kule markaasi isagu. Laakiin waa kaayo xaq waa kaa odagu. Marka waa kaayo waxaa leeyahay waxay keenaysaa 15 daqiiqa, 16 daqiiq kadib gebi ahaanba ciyaartu waa istaagtay. Wuxuu yidhi ciyaar socotay 15 daqiiq inay istaagto waa wax aada u liita buu yidhi, weliba tartan weyn oo Yurub ah. Waxaan dhihi karaa buu yidhi waxaan jecelahay mar kale inaysan falkaas soo noqonin. Mourinho marka ninkaa wuu isaga ku duganaya. Mourinho waxaa la yidhi kooxdaadii Manchester ahayd maxaad ka leedahay? Ha iyadu waa timide, Khamiis bay kula joogtaaye, maxaad ka leedahay? Wuxuu aan dhihi karaa buu yidhi kooxdeedii hore waa arrin cadaalad darra ku dhacday buu yidhi, cadaalad maahan buu yidhi. Manchester wixii ku dhacay wax cadaalada maaha buu yidhi. Marka waa cadaalad darra ku dhacday buu yidhi. Xitaa wuxuu isagu sheegay Manchester koox markaasi musharax xoogan oo Europa League aan dhihi karaa buu yidhi hadda. Sidaas daraaddeed maadaama koobka ay ka baxday Champions League, kooxaha ka yimaada halkaas waa kuwo xoogan buu yidhi. Marka ani waxaan dhihi karaa buu yidhi marka waa musharax xoogan oo koobkan ku guuleysan karayo. Wuxuu yidhi ma jecli buu yidhi aniga markaasi koox weyn mustawaha Yurub inay yimaadaan iyagu. Manchester musharax weyn oo markaasi gruubkeeda gruub adag bay kasoo baxday buu yidhi. Adagu waxoogaa waa ka leleexday, adagu ma weeraray marka, laakiin wuxuu yidhi ku soo dhawaada, soo dhawaada halkan. Waxaa macalinkoodii hore baa markaasi iyagu joogo soo dhaweynaya. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay daraasanaysaa iyadu inay la wareegto xidiga markaasi Eriksen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Wiilka Inter Milan buu ka tirsan yahay. Naadiga kubadda cagta Nerazzurri ayaa leeyahay waa ka tegayayo, hal xil ciyaareed waxaan dhamayn ayuu isagu joogaa. Dhowr bilood kadibna ninkii Conte bay isku kaceen, isla markaana ninka waa laga diray le. Weliba baadilka 93 daqiiqo, 94 daqiiqo, 92 daqiiqo ayaa leeyahay ninka bedel markaas isagu lagu keenayayo. Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga waxa ay ku waramaysaa Arsenal inay ku fakarayso inay soo qaadato Eriksen, isla markaana safkeeda inay keento. Marka waa ka wiilkii hore Spurs wuxuu ku biiri karayaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal. Nadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United waxay iibin doontaa baa leeyahay wiilkeeda Dean Henderson. Isagu ma doonayo baa layidhi inuu kayd sii fadhiyo, sababtoo Euro wuxuu doonayaa ha isagu in xulka qaranka wadanka England boos uu ka helo. Sidaas daraaddeed ninka Pickford Everton ayaa boos ka haysta, isagu ma doonayo. Marka sababa ugu lumiyo Manchester United ma jirto, waa ka tegaya baa leeyahay kooxdan, isla markaana wuxuu doonaya wax badan inuu la sameeyo. Marka waa kaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich ayaa dharbaaxo kale iyadu markaa ku dhufan doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay Barcelona ayaa markaas iyadu suurtagala inay iibiso xidigeeda Frenkie de Jong. Hadde waa Frenkie de Jong baan ka hadlaynaa, maaha xidiga caadiya.
Xidigii markaasi Ajax Amsterdam laga keenay ee PSG, Bayern Munich iyo kooxa dhowr ay ku dagaalameen. Hadda waxaa leeyahay Frenkie de Jong in la iibiyay iyo suuragalo. Odayga Messi waa baxaya, ninkii Frenkie de Jong isaguna waa shubaya. Sidaas daraaddeed waxay tahay marka kooxda kubadda cagta ee Barca lagu kala tago. Marka Bayern waxaa leeyahay mar kale ayay doonaysaa nasiibkeeda inay tijaabiso, isla markaana Frenkie de Jong iyagu ay soo qaataan. Marka waa Frenkie de Jong oo taqaanaa lacib cajiiba. Messi waxaa leeyahay isagu miisaanka kooxda kubadda cagta PSG ayuu lumin karayaa. Ninka Wenger wuxuu qabaa kooxda hadda waa miisaamanta, balance weelada buu yidhi, miisaankaas waa lumi doonaa buu yidhi. Haddii Messi halkaa uu tago, waxay noqon doontaa mid dhaqaale ahaan kooxdu saameyn u yeelan doonta, xitaa ma sahlna buu yidhi. Marka miisaanka Kylian Mbappe iyo weliba markaasi xidiga Neymar Junior iyo weliba Parc des Princes haddii la isu geeyo, waxay noqon doontaa mid aan sahlanaan doono. Aanu aragna buu leeyahay Messi marka halka haddii la geeyo waxa ka dhici doona. Haddaba naadiga markaas iyadu Benfica waxay qaadan doontaa xidiga Todibo baa leeyahay. Iyagu waxay doonayaan marka iyagu in halkaa ay geeyaano naadiga kubadda cagta ay markaas Todibo waad ogeedeen iyagu in heshiis joogta qorsho buu ahaa, halkaa buu jirayba, laakiin Barca baa loo soo celinaya Todibo. Waad ogtihiin Benfica buu isagu aaday, maxaa yeelay kulanka markaas isagu kulamo badan ma ciyaarinba, laakiin waxaa qorsho u ahaa in halkaa lagu hayo ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Laakiin January marka la gaaro diyaar bay u tahay Todibo in lasoo celiyo baa leeyahay oo Barca loo soo celiyo. Marka waa ka dhici karaysa baa leeyahay. Tababarihii kooxda markaasi Nice ee hore waxaa leeyahay xilka waa laga qaaday, Patrick Vieira ayaa leeyahay, horena nin ayaa laga qaadayo. Marka waa kayo kooxa dhowr ayuu isu maraya. Marka Patrick Vieira, wiilkii hore ee Arsenal, isaguna xilka ayuu weynayaa baa leeyahay. Rudiger waxaa suuragalay markaas isagu inuu ku biro kooxaha Juventus ama Milan, labaduba raadaarkooda ayuu soo baxay, ayuu soo qabanaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu ka tirsan yahay ninkayo. Xubinta wararkeena waa naga intaa.